Waxaa dhowaan warbaahinta loo soo bandhigay qoys danyar ah oo xagga dhimirka ka xanuunsanaya, islamarkaana ka mid ahaa qoysaskii ay saameeyeen abaarihii ka jiray gebi ahaanba deegaanada Soomaalidu degto. Qoyskani ayaa waxaa deeq lacag ah ooga timid dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel ku wareejiyey agaasimaha Aljaziira, Suxufi Axmed Aadan. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa maantay xaafadii maamooyinka, xaafadii faamilka xanuunsanaya oo ayaantii dhaweyd aanu soo bandhignay. Ilaahay horta mahad iska leh. Maalinta aan imid aan ka duubayay faamilkan iyo maanta isbeddel weyn baa u dhexeeya. Isbeddelkaasna waxaa ka mid ah bulshada Soomaaliyeed hortay oo wax soo dirsatay, isbeddelkaasi qayb bay ka yihiin. Waxaanu sameynay inaanu dhakhtar geyno. Dhakhtarkii markaanu geynay kadibna dawooyin iyo waxbaa loo soo qoray. Saakan waad arkaysaa in maamadii ay quraacdaba iyadaba gacanteeda ay ku samaysanayso, iyagiina si wada jir ay wada joogaan, maamadan barbarkaygana ay taagan tahay. Marka alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Matalaya ama ka wakiilka ah warbaahinta Aljasiira, maanta waxaanu la joognaa faamilkii adeero. Waxaanu guddoonsiinaa lacagtii inta kasoo qayb qaadatay ama yacni wax soo dirtay. Lacagtaasina waxay gaaraysaa $6,001. Mahad kale waxaan u mahad celinaynaa nin la yidhaahdo Faysal Karatay oo mudnaanta koowaad iskale, oo isaga dakhliga ama waxyaalaha ugu badan kasoo qayb qaatay iyo bulshada kaleba. Adeer.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba maray guddi ka shaqaysa qaadhaan ururinta qoyskani danyarta ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu joognaa, sida aynu wada ognahay ama horeba miidiyaha looga arkay, reerkii danyarta ahaa dhimirkana xanuunka dhimirkuna hayay. Reerkana sidaanu horeba u sheegnay waxay ka kooban yihiin afar qof: hooyo, laba wiil iyo odaygii. Way wada xanuunsanayaan. Maanta iyo maalintii hore aanu halkan ka hadlaynay waxay isu yihiin wax dhintay iyo wax nool. Laakiin waxaa loo baahan yahay haddii aanu nusbaloodhkaa helno in la helo wixii loogu dhisilaa. Hawshii weli waa taagantay. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa Ilaahay baa marka hore mahad leh, Ilaahay naga dhigay Islaam, waayo nimcooyinka Ilaahay uu bixiyaa way badan yihiin, gaal iyo islaamna wuu siiyaa nimcada, laakiin wuxuu ina siiyey innaga tii u qaalinsanayd, nimcat alislaam waaliimaan. Wax ka qaalisani ma jiro. Islaam buu inaga dhigay, iimaanna weyna siiyey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadda labaad waxaa leh muxsiniintaas walaalahayaga ah ee Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo debaddiisa meel walba ka soo diray. Lacagtanaan gacanta ku hayo caalamka debaddiisa meel aanay laga soo dirin wax kasta ha gaadhee ma jiro.
Maanta waxaan la joognaa reerkii aan walaalkay Faysal usoo sheegay ee wada xanuunsanayey. Waxaan u sheegayaa walaalahayga muxsinaadka ah ee sadaqada la soo baxay inaan dhakhtar kasta marinay, iskaana gelinay, wax walba aan samaynay, baaritaan tuberculosis xataa aan ka baarnay. Alxamdulilah, inankaani ag taagan ayaa waxaa la igu yidhi beerkiisa ayaa laba dheecaan sii deynayo, beerkayna wuu yaraaday. Saas la ajligeed dhakhtar khaasana waan u samaynay oo jeekan ku sameeyo oo ogaada axwaashiisa iyo caafimaadkiisa, wiig kastaba jeekan aan ku samayno. Dadkii muxsanaadka noo soo dhiibay ee aan guddoomiye ka dhigtay Cabdulaahi Garoone, Sheekh Cabdulaahi Garoone oo wakiil nooga ahaa, iyo walaalkay Axmed oo Aljasiira ka shaqeeyo, jasaaka Allahu khayran dhammaantiin. Ilaahay baa.
Ugu dambeyn waxaa ka dareen celiyey dhibtii ay qabeen iyo haatan sida ay ku sugan yihiin qoyskan danyarta ah ee dhibaatadu ka gaadhay xagga dhimirka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Au dharbiyo aad iyo aad baan u wanaagsannahay. Bulshada oo dhan waanu u ducaynaynaa. Wiilka wuxuuna sawiraya qaar kasta faamiliga magaalada kadiba waa u ducaynaynaa. Aad iyo aad baan u wanaagsannahay. Bulshada oo dhan waanu u ducaynaynaa. Wiilka wuxuuna sawiraya qaar kasta faamiliga magaalada kadiba waa u ducaynaynaa. Iyo jaarka iyo jaarka cajabtiisa waanu ka yaabnay. Kolka horeba jaarkaanu ku dhex noolayn, markii dambana lala ogaadayna waa naloo kacay.